Waqooyi Bari la dhisayna waxa weeye us u wareegay oo maamulkii la raadinayay la helay oo aqoonsigii yimi isu bedelay inay ka dhigtaan baalkii ama ay tolkii waxa weeye wax lala dhistay canjarafeeyaan oo wax ka sheegaan, ama maxaan dhahay ay yidhaahdaan waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari ma aaminsanay, SSC baanu sidanaa, waa la dumiyey dalka. Waxaa ka sheekeynayay waana tiim iska dhisan oo mulaaxo ka yimi saldhigiisu yahay oo waxa weeye dhaqaale ku qaata. Waxaa u horeeya ninkii waxa weeye rag waaweyn baa ku jira, laakiin waxaa u horeeya ninkii maalintii doorashadu dhacday kadib lahaa sidii Falastiin baanu u dagaalamaynaa. Marka haddeerna maalintii dhaweydna markuu ninkan hadlayay waa ag fadhiyey, dheegiisu fadhiyey, dheegiisu fadhiyey. Marka horta waxaan iniyo waxa weeye waa duul halkaa ka yimaada oo wax magarataa oo aan damiir lahayn oo nin kuleh asaagiisa oo kule adigu anigu aan kulahaado uu shaqaalaysiistay. Intaasaaba inaysan qiimo lahayn idiin caddaynaysa. Anaga wiilka Garowe joogay, ka Hargeysa joogay, laba nin waxa weeye mid walba 9 bilood lagu dhalay baanu nahay. Deegaan iyo nin walba dhul buu leeyahay, wax u gooni yihiin ma jiraan. Haddii cidi wax maamulayso anigaa maamulayo xaq u leh, haddii kale soo maaha nin waliba dee deegaankiisa ha ku ekaado. Waxa weeye Puntlandna warkeeda wuu cad yahay, 100 jeer bay tiri anagu wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ma aaminsanin. Afkay qaadaba way tirahdaa, waaba ku tasbiixsataaba inay tiraahdo Sool iyo waxa weeye iyo Sanaag iyo Caynba waa deegaan Puntland. Marka dee nin kuuba sheegay inaad leefleefto ama ka daba ka wareegto waxa weeye waa calaamad aan la garanayn meelay ka timi. Marka dadka ninkan wadwadaa waa dadkaas, laakiin dowlad baa meesha ka shaqaysa. Ninkani haddii uu markii hore yidhi oday Soomaaliyeed baan ahay oo berigii hore dagaalka la socdayna waa idinla jiray, haddii uu aragtidiisu ay ahayd oo yacni uu dadka ka gaday uu deegaanka yimi oo lagu soo dhoweeyo si milgele loo qaabilay, dee haddeerto dhowr iyo toban cishuu marayaa. Haddiiba uu edebdarrooyinkan bilaabay uu marti edeble ahaan waayey, dowladdu waa inay tirahdaa meeshaas kaga tag, waxa maxaa ku taagay meesha? Dowlad baa deegaanka ka talisa. Kuwii hoolka markii doorashada la qabanayay haddii dee cidi difaacayso laleeyahay cid baa difaacayso isaga ku beegan, ma waxay ka qiimo badan yihiin kuwii hore loo leynayey oo la xidhxidhayey markay ka yimaadeen qadiyadda ka hor yimaadaan? Sawti ballantu ahayd qofkii qadiyadda Waqooyi Bari ka hor yimaada ama wax liddi ku ah keena madaxa lagu dhufto. Maxaa cid maxaa isagana ma isaga haddii uu bixi waayo magaalada ka bixi waayo, maxaa dowladdu go'aan uga qaadan lahadaa? Waxaan waa in meesha la dhaafiyaa sida ku dhaqsiyaha badan, sababtoo adeer qofkani inuu Soomaalinimo aaminsan yahay baa loo soo dhoweeyey, inuu leeyahay anigu deegaankiina idinkuma haysto, waad u madax bannaan tihiinoo oday baan anigu ahaa, waqtigii Muuse Biixina shaqo kuma lahayn dagaalkii, wax weeye waa aniga hadalkayga waad ogeydeen. Intaasaa loo soo dhoweeyey. Hadduu edaab u joogi waayey oo waxa weeye martiqaadkii dee dhammaysay uu tegi waayey, martidu waxay waayey, martidu waxay meesha joogtaa waa habeen iyo labo, wixii intaa ka badani waxay u joogto waa in la isweydiiyaa muxuu raadinaya ninkani. Wuxuu base ku darsaday hadda inuu mikrofoon qaato boqolyihii awalba deegaanka kan u shaqaynayay horgalladii Hargeysa bedelay ee haddeerto Garowga ku xaadiray wuu la saftay. Dowladdu awood bay u leedahay, waa inay ka saartaa wixii ka hor yimaadana, waa inay tallaabo sharciga ka qaataa. Meeshan dowlad baa ka shaqaysa, Subaad Salaaxna laguma keenin dowladnimadana, dhiig dad bay ku timi, dad baa waxa weeye naf iyo maalba ku waayey. Marka waxa weeye arrintaasi ka kaftan male, waa in meesha la dhaafiyaa qofka kan si degdega. Waxa weeye dadku inay indhaha iska tiraan ma wanaagsana. Maxaa annaga Iidoor noo keenay? Sidee Iidoor magaalada iyada uga dhex hadli karaa maanta madaxweynaha iyaga iyo dowladdeeda wax uga sheegi karaa? Dadkani waxa wanaagsan iyo dadka waxaa wanaagsan iyo inay damiir yeeshaan. Waxa weeye qofka Hargeysa taga oo calan Soomaaliyeed gacanta ugu xidhan yahay, amar la'aan baa waxa weeye baliinta la cabsiiyaa, waaba sunne in la xidho nin qadiyadiisi horgalnimada iyo wixii dadkan lagu dhibaateeyey.
La soo fadhiya kursiga meeg sita in lasii daadaawado oo waxa weeye berrina waxaa imaanaya dee mid toos u sita wixiisii. Marka qofka kan waa in meesha la dhaafiyaa. Ixtiraamkii haddii uu garan waayey iyo inuu marti ahaa, waa inuu adeerow, waxa weeye magan baa tahay, magantan annagu ma farafarayno, dad dhaqan le baan nahay, deegaanka noo dhaaf sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la yidhaahdaa. Maxaa kaloo yaal meesha? Meesha wax kale maba yaaliinba. Waxaa sii soo hadhay dadka kan horgallada ah. Dee horgalladu xeer bay lahaayeen. Waxaa malaya dee dastuurkana in lagu daray oo de kolley xeerkii hore ee waqooyi bari waxaa weeye isa sii u yaallay, dee xeer adag bay lahaayeen. In haddeerna dee dastuurkii waxa weeye dee waxa weeye dastuurkuna qeexayaan u malaynaya. Ninkii horgala ama Puntland ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado, ninkii horgala oo lasoo oo la dabagal lagu sameeyo, dowladdu sirdoon waa inay leedahay. Oo waxa weeye Garowe intuu tago Laascaanood fidmo ka abuuraya, isagana waa in xeerku qabtaa oo dowladnimadu shaqaysaa. Waxa weeye wiilasha Puntland, wiilasha yaryar ee meega qaata ee meelaha TikToka ka soo hadla bay markay Garowe tagaan jeelka ku guraysay. Oo Cadduun baa shalay waxa weeye kow ka ahaa oo TikToka waqooyi bari ka taageeri jiray. Markuu Garowe saa uga soo degay baa jeel lagu tuuray. Innaguna nin maalin walba Deni la sawiran oo maalin walba intuu soo orda meeq qaadanaya waa inoo dhex fadhiyaa magaceedii, horgal kasta oo belo kasta soo dhaweynaya oo dowladdii maalin kasta maagaya. Waa in xeer qabtaa dadka kan. Meesha dowlad baa ka shaqaysa, meesha tan kama shaqayso. Waxa weeye qof waliba siduu doono mubaax maaha. Marka waa ku dheeraaday, waxaan kusoo koobayaa ninkani deegaanka waa in laga saaraa. Dowladdu waa looga dambaynaya, waa inay waxaan magaalada dhaafisaa.
Hol holo, waa mahadsan tahay. Labadan ee reeraha naga xiga shacab ay haystaan, shacab aad u cabirsan oo u carbisan oo aad maamulkooda ma aragtay u taageersan, shacab ay haystaan. Marka we need shacabkeena ma aragtay annaga inaan istaagno insha Allah.
Inaan laba kelmadood ma dhaha.
Haa, sug walaal, waa lagaa soo horreeyey wiilkaas kaas. Guraya ku soco, waa dhahaysaa walaal, wax yar sug. Guray ku soco walaal. Okay, guri ma jooga umaleynaa, mashquul. Ku soco walaal, imo ku soco.
Anugu wax yar baan odhanayaa, moogta.
Haa, haye.
Horta nin baa wuxuu yidhi, mataqaana xuunshay goormaa wax garataayo baa la weydiiyey. Xuunsho waxay tiri marka laba dhax ay ku soo socdaan. Tukaa waxa la yidhi goormaa wax garataa, wuxuu yidhi marka laba wiil is eegto. Anuu ninkan habeen Buuhoodle isagoo jooga baan hadalkiisa dhegeystay, qol Dhulbaanta leeyaan ka hadla. Wuxuu ninkan wuxuu ku hadlayaa, haddaad si fiican hadal Soomaaliga u taqaaniin, oo wax edab daran ma garat. Waxay dhaheen nin waalan baa tahay, qolkii baa layga tuura. Hadda wallahi inaan been sheegin magaca Ilaahay, may fahmaysaa? Ninkaas wuxuu ku hadlayaa markuu Buuhoodle dhex taagnaayo nimanka Dhulbaanta dhex taagnaa, ninkan meesha taagan ee doorkaan ka hadlaya, markuu dhex taagnaa wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi anigu qadiyad baan wataa inaan kaa dhaadhacsiyaan doonayaa, haddii waxaana doonayaa inaad adigoo raalliya oo si wanaagsan oo aan dagaal lahayn oo aan xumaan lahayn oo aan mataqaanaa sidaan lahayn oo aad aynu wixii aan kuu soo bandhigo aad haddaad diido anigu kula dagaalami maayo, laakiinse dee halka laba nin baynu nahay, halkaasaan maraya. Af Soomaaliga haddaad af Soomaali taqaano, qofka af Soomaali yaqaanow, af Soomaaligaas muxuu ku leeyahay? Maxaa keenaya qadiyad baan wataa iyo waxbaan aaminsanahay iyo inaan kaa dhacdhacsiyaan doonayaa, magaaladaadiina waa jooga, wixii dhacay aynu ogeyn? Maxaa keenay nin qof isagoo shakhsi ah, weliba personal ah, hal personal iska dhaaf, xitaa laba iyo saddex midna maa, waa keligii intuu magaalo Dhulbaanta leeyahay oo wixii ogaa la dhacay uu og yahay, intuu isu soo dhex taago inuu dhaho qadiyad baan wataa inaan kaa dhaadhacsiyaan doonayaa, haddaad i diidana kula dagaalami maayo, kuna dili maayo, kuna waxayn maayo, laakiinse halkaasaan maray. Bahdilaad intaa ka weyna anigu ma garanayo af Soomaaliga saad u taqaaniin kulligiin. Absolutely, de waa waxaan qof binaa sidee aniga qof nin intuu iskaga soo hortaago ii odhan karaa qadiyad baan wataa inaan kaa dhaadhacsiyaa doonaya? Anigu ma dukaan baana? Anigu ma waxaan ahay, anigu maxaan ahay anigu? Su-aasha in la isweydiiyo sooma, sidee aniga wax iga dhaadhacsinaysaa? Waxaad iga dhaadhacsinaysaa muxuu yahay? Ma waxaan anigu ma wax Aan ma waxaan miyaan kaa dalbaday inaad wax iga dhaadhacsiisid? Waxaanaad iga dhaadhacsinaysaa waxaan isku dilay maaha. Waxaanaad iga dhaadhacsinaysaa aad wadataa wixii loogaa ka dhaceen miyaanay ahayn? Buuhooda dhexdoodu saa ka lahaa, Laascaanood buu ka dhex leeyahay, caawuu ku socdaa, wuxuu rabuu ku hadlayaa. Ma af Soomaaligaanay aqoon mise waa bahdilan yihiin oo Ilaahay baa maanka ka qaada? Waa dad la guumaystay, muddo badan la guumaysanayo, waa khariban yihiin. Waxaanu ku hadlay oo dhan haddaad dhegeysataan oo af Soomaaligiisa si dadka af Soomaaliga yaqaana caadi ay idiin fasilaan, waa wax wada edeb daran oo wax wada noocaas oo midhan ku hadlaya qofkan. Marka dee Dhulbahanta meesha af Soomaaligii baanay aqoone mise waxbaa ka kharibeen oo dadka haddii muddo la guumaysto, anigu de muddada la guumaysanayay dhulka waa ka maqnaayo, dhul kalena ba iska joogay. Haddii la guumaysigii ay barteen in af Soomaali nooc walba loogu dhigo oo ay iska nacamleeyaan oo goyaal shaaral iyo lacag la ordaan iyo qadooyin, dee garan mayno annagu walaal, ma naqaano walla iga tahay bili. Marka inaad af Soomaaliga saan u aqaano
Maya, waa sidaas wallaahi, waa saa u tiraahday waaye, maadaama ay wax badan waxaan ku dhex jireen, ma aragtay, annageenaan banaanka ka jooga, ma aragtay, hadalladaas waa fahmaynaa.
af Soomaaliga saan u aqaano horta af Soomaaliga saan u aqaano ma taqaano. Sidee qof bini hadda maalin dhaweyta wuxuu ku hadlay
Laakiin way la qabsadeen wixii ay la qabsadeen, way la qabsadeen.
Dee af Soomaaliga saan u aqaano horta meedaan u aqoon? Ninkan kelmad kastuu ku hadlayaa, qadiyadiisu ku taagan yahay, wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay qadiyadeeda inaad ila qaadataan doonaya, haddaad i diidana kulama dagaalamaye, anigu dariiqii kale aan mari kara waan marayaa buu Laascaan la dhex taagan yahay. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaashay. Bal ka sheek.
Wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha saaxiib.
Dee bal af Soomaaliga mase ma af Soomaaligeedaan aqoon?
Wax la aqbali karo maaha.
Nabad baan raadinayaa buu kuleeyahay, nabaduu raadinayaa, nabadiisa uu raadinayaa. Dee nabaduu raadinaya maarag, wuxuu ku leeyahay anigu qadeedeedaan wataa, reer Laascaanoodo buu ku leeyahay, qadeedaydiiba yani de mabda'a idinkii waa idinku tixgelinaya, laakiinse haddii aad ila qaadan kartaan tayda buu ku leeyahay. Oo ilaa iyo Buuhoodle de wuxuu ku hadlaya dawaaba looga halkana wixii intii unbuu ku hadlayaa. Marka maxaa waxaasoo dhan meesha keenayba? Waa nin martiya, waa nin keligiisa, cid lama socdo. Yacni waxaan dadku ka arkay moogtahay inuu saa u hadlo. Anigu intaan reero guryahooda u tago inaan ku dhaho qadiyad baan watahay, haddaad ila qaadanaysaanna dee waad ila qaadanaysaan, haddaad ila qaadan weydaanna dariiqii kastaan mari kara baan marayaa, laakiinse taad hadda rabtaan waa idinku tixgelinaya. Bal ka sheekay haddaan saa u hadlo oo dagaal idinkuma soo qaadayo oo anigu nabadgelyaan rabaayo oo mataqaanaa colaad waxba kuma qaadayo oo nabadgelyo inaan wax ku waxeeya maaha, anigu colaadba diyaaruma yihi. Intaasuu markuu hadalka dhahana wuxuu ku afuufayaa sheeko ah anigu colaad ma doonayo oo colaad waxba laguma waxayn karo, cidna colaad laguma khasbi karo. Sheekooyin noocaasuu bilaabaya. Maxaa waxaasoo dhan keenaba meesha? De ninkan yaa u fasaxay inuu sidan u hadlo horta marka hore? Ninkan yaa ku yidhi af Soomaaliga ku hadlaya edabta daran leh horta marka hore muxuu ahaa? Dad buu guryahoodii joogaa, dad baa martigeliyey. Waxaanuu ku hadlayo inuu nabadgeliyo iyo walaalayaal wixii maxaynu wada qabsanaa, maxaynu nabadgelyada iyo xuduudaha iyo sidaynu maaragtay wada noolaan karaa, af Soomaaliga u banaanay only waa intaa iyo sidee wuxuu halkee wax ka bilaabi karaa inuu iyaga wax weydiiyeen, laakiinse inuu isagu raayiye iyo mabdiye wato iyo edabdarrooyin soo jeediyo, isagoo wixii ogaa iyo edabdarrooyinkii la ogaa iyo gardarradii la ogaa iyo waxay sameeyeen la ogyahay, inuu haddana sidan u hadlo. Yacni ma af Soomaaligeedaa noqon Dhulbahanto? Ma af Soomaaligiina maxaa tihi?
Maya adeer, aan kaa dhex gale. Inuu yimaado cagaha soo dhiga may hayn, lama heshiinin, lagama wada hadlin. Dowladiisii afki afhayeen dowladiisii ka socdoo le dowladii bay soo dirsatay maaha.